Yaqaanadii way haystaan, kabtanadii wax walba way haystaan. Hubkiina waa kulay dayactirayaan, warshadihii baa ku yaallaba, warshadihii yaa ku yaalla. Raggii warshadaha gacanta ku haya, injineerada Tigrayga way joogaan, tababarayaasha ciidanku way joogaan, cidna wax uma tababarto. Waa nimanka uu ninka axmaarkaa uu yidhi markii aan la dagaalamayna biri Tigray, waxyaabaha mucjisada leh aan kala kulanay biri gobolka Tigray ama nimanka TPLF aan kala kulanay biri ninka axmaarka ee dagaal ku jiray, wuxuu yidhi annagoo dagaal ku jiray xabaddu ay socoto oo xabaddu sida roobka ay u socoto oo shawada ay hayso yaan arkaynaa buu yidhi nimanku inay naga itaal ronaadeen. Taangiyada dhan wuxuu yidhi iyo hubkii ay wateen kaarayaasha gaadiidka furahan kala baxaynaa buu yidhi, furahan kala baxaynaa, gaadhigaad furaha kala baxaa buu kudaba ordayaa buu yidhi.
Markiiba.
Markiiba wuu kusoo gaadhiba. Marka wuxuu yidhi ciidanka maxaabiista markaan gaadiidka furahan dhahna buu yidhi carara, gaadhigii annaga nagu cayrsanayaanba dalaqa mudhi ninka Tigrayga laba fiilum istaabsiin fura uma baano.
Waa ordahaya.
Wuu ordaya gaadhiga kudaba ordaya oo xabadda kuga afuufaya. Marka Tigraygu horta way diyaar garoobeen, waxaa ka dhiman oo keliya inay ku dhawaaqaan, inay dhahaan dal gaar ah noqono. Intiina bana qorshe oo dhan way xidhxidhayaan, wax kasta meeshii wax ka dhiman yahayba inay barnaamijka albaabkeeda soo xidhaan. Marka horta nimankaa dowlad bay ku dhawaaqeen ee Faragodow, dagaalla way iclaamiyeen, ay leeyihiin dhul baa lagu xoreynayaa. Midaas waa midaas. Sidoo kale warbaahintaa ka hadashay, warbaahinta Axmaarada way ka hadashay, warbaahinta Oromada way ka hadashay. Warbaahinta Axmaarada waxay tiri dalkii Itoobiya oo burburay oo qolaba maalin ay inta dhinacay maradii yartahay waxay kulahayd ay ka qaadanayso, Abiy Axmed oon awood u lahayn bay dheheen. Warbaahinta hadlaysa waa xabaari Axmaaraha waaye oo mucaarada. Abiy Axmed oon awood u lahayn bay dheheen qolada sheegatay dowladnimada inuu sharciga kusoo dhaweeyo ama ninkii afkaa ku hadlay uu ka tallaaba qaaday aan awood u lahayn. Abiy Axmed oo noqday daba ku gabad, god buu ku jiraa bay dheheen Abiy Axmed habeenkan oo god buu ku jiraa. Oromada ayaa halka godkaasi uga imanayaan, saraakiisha Oromada uga imanayaan militariga, xaalku xagee wax maray, sirdoon ku wareysan, isna uniform uu qabaa, maalinkiina suud buu qabaa, beesha caalamku la kulmay, isagu dhex maraa, sawiruu baahiyaa. Habeenkiina god buu ku jiraa bay dheheen, xaalku seeya, xagee wax ka dhacaya, buwa dagaaladu la socdaa, meesha xaalku wax marayo. Habeenkii dhan foonayo dheer buu haystaa baa layidhi oo kula hadlaya kuwa furmaha jooga iyo kuwa gurmadka degdega bidinaya iyo kuwa wax diraya ciidanka iyo diyaaradaha kacaya, waxbuu habeenka o dhan microphone buu kagaya. Maalinkiina waxay dheheen suud buu qabaa. Abiy oon awood u lahayn baa la yidhi inuu ragga dowladnimada sheegtay uu ka tallaabo qaado, oo ka dhigan in lagu guul daraystay midnimada Itoobiya, halkaana ay ku kala dhaaqday. Oromaduna waxay dhaheen, Oromada iyadu way ku farxeenba. Oromadu waxaad moodaa meeshay rabeen in usha loogu dhufto. Horta Oromadu faragodow saad ogtahayba ayagu xukunka inay hayaan way rabaan, laakiin Oromo ma rabto in dib dambe loo xukumo. Tusaale yaraan ku siin. Oromo intay xilka haysay dakana weyn oo Tigray ayna gelin, Amxaarana ayna gelin bay galeen. Amxaara intay xukunka haysay dakana ayna gelin bay galeen Oromo. Oromo xukunka ma qabatay. Number one waxay ka dhigatay oo ahaa dee indisahooda ama ay xeerkooda ka dhigteen dalkan in ayagu majority yihiin. Number one ko in cidda siyaasadda inagula loolantay cadowga inagu ah aan nidaamka dowladda uga faa'iidaysano oon dillo, inay laayaan qoomiyadaha kursiga kula loolama oo ah Axmaarada iyo Tigrayga, oo cagta hoosteeda la mariyo nidaamka dowlad, shaadka dowladda ayagoo loo qabo. Marka cagta la mariyo in la waayo wax kor afka Oromo waxaan ka aynu hadla in la waayo. Qorshahaasay qaateen, qorshihiina waa lagu fahmay oo qorshaha hadda dagaalka isu bedelay.
Way ku fashilmeen.
Way ku fashilmeen, dagaal buu isu bedelay. Hadduu dagaal isu bedelay, tusaale yar baan ku siin. Haddii xilka ay Axmaaro qabato, Oromo fursad dambe ma la siin doono ay xukun ku qabtaan? Hayhaatay ka iga qor. Haddii xukunku intuu Oromo ka wareego uu Axmaaro u galo, Ilaahay waagii hore wax yar bay kursiga arrin fudud bay ku heleen oo dee laslahayn way samayn doonaan, lasma lahayn. Waxaan hadda dhacay haddii la og yahay inay Oromo samaynayso, cidina xukun uma dibadbaxoodana intii diyaarada lagu kiciyo oo sun iyo nuclear lagu dhufto ayaa Oromaba la waayi lahaa, la aamusiin lahaa, way cabsan lahayn. Marka dambe waagii aada looma laynin, waxa laga laayay wax yar buu ahaa. Sababta haddii la moodayo waxa ay sameeyeen inay samayn doonaan, Tigray xukunka kama degin intay laayaan oo intii soo mudaharaadaba maalinka uuna hal qof ka bixin, awood way ulahayeen, hal maray ku bilbili kareen gaas ololaya ayagoo mudaharaadaya, qof walba halkaas gaaskii dabkii oo dhimbisha soo inta lagu halkaas ay ku dhammaan lahaayeen. Ma fahantay? Waa ku soo wadaa, dhegeyso.
Hadee waa Hey.
Maya.
Waxaan kale waxaa waaye, haddii xukunku ka wareego oy dib dambe isku dayaan xukun inay dib u qabsadaan, uma suurtagelayso, cid yeeli male. Sababto waxay samayn doonaan baa laogyahay. Amxaara hadday xukunka qabsato, qolyo kale way ku wareejin kartaa, qoomiyado kaleet, laakiin Oromadu maxay xukun wareejinayso? Xaqiiqdii hadday dibadbaxaan Oromo oo xukun raadinaysa, waa la laynun. Maalinka hore haddii la ogaan lahaa waxay hadda sameeyeen ay samayn doonaanna, lagama ya xukun laguma wareejiyeen Oromo, lagamana dhigan ra'iisul wasaare, waa la layn lahaa un ilaa ay qof Oromo dhaqaaq laga waayo. Hadda marka Oromo waxay og yihiin inaan cid dambe oo ka yeeli doonto Oromo kursiga in laga ilaaliyo noqon doonto, inaan dastuurka lagu qoray noqon qoomiyadda Oromadu ma noqon karto hoggaanka dalka, sababtoo dhaqankay sameeyeen wax sameeye male. Waa qoomiyadda keliya ee shacab Etoobiyana diyaarada ku weerarta ee drones usoo kiraysta aan Etoobiya waaga joogi jirin, droneska bariga dhexe iyo Maraykan iyo reer Yurub laga isticmaali jiray soo kiraysatay waay. Waa qoomiyadda keliya ah ee diyaarada isqarxinaya ku weerartay magaalooyin ay dad degan yihiin.
Waayahay.
Waa kuusoo wadaa, dhegeyso. Marka waxaan uga gal leeyahay, Oromo waxay fahantay Amxaariya Tigray hadday xukunka mid umi kamid a u galo inayna nolosheeda damba siyaasaddii ugu soo noqonin, siyaasigeeduna uu qixi doono, sababtoo tahay shar iyo khayr wax walba isku taageereen. Inaan qof siyaasi oo Orom ah oo maanta xil haya inuu gudaha Itoobiya kusii noolaan doonin, noocu doono ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, ama ra'iisul wasaare ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo, ama diblomaasi ha noqdo, ama safiir ha noqdo, inay qixi doonaan, inta joogtana inay cagta hoosteeda la gelin doono, xukun dambena aan laga yeelin, dastuurkana lagu qori doono Oromo labada qowmiyaed inay go'aankaa wataan. Iyo horta Oromo way fahantay. Oromo maxay wadaa marka? Qorshahay Oromo wadaan kuu sheegi. Oromo qorshe waxay wadaa hadda wada anugu bahasha moogtahay xaqiiqda dhabtaan abaaraya iyo waxa hadda Itoobiya ka socon oga, sida nooca lasu ririixayaan oga, laisma cafin doono. Horta kadan kursiga dhigtay. Bahashu horta way adkaatay, faragodow.
Hey.
Bahashu way adkaatay.
Hey.
Hadda Oromo waxay wadaa naasiradkooda Addis Ababa.
Labo.
Habeen kasta kulamaa jira oo Zoom ah oo xataa Abi uu ka qayb galo yaa jira. Waxaanaan sheegaya laga sheekaystaa oo laleeyahay war xukunkan hadduu inaga wareego dibna inoogu soo noqon waa inala baabeen, dastuurkana waaba inalaga tiri, xataa jiritaankeena inaan Etoobiya qoomiyad Etoobiya yaaba inala waayi doonaa.
Maxaa xal ay leeyihiin?
Waxay xal bay hadda raadinayaan. Waxa hadda ay ka sheekaystaan ma la sheegay uu nin yiri waxyaaba ay habeen ku sheekaystaan. Horta labay wadaan. Qola waa abaabul midnimada Oromada ka shaqaynaysa iyo isku dubaridka Oromo sidai ay dowlad ku noqon lahayd iyo cidda ayna raaci karta in la midoobi karna Etoobiya qoomiyadaha, ciddii aan la midoobi karna qola arrintaas loo xilsaaray. Qoluu Abi ku jiraan waxaa loo xilsaaray inta aan iska diyaarinayno hala difaaco dalka, inta aan iska diyaarinayno hala difaaco. Hadda Oromo diyaar garooba ku jirtaa. Abina waxaa lagu yidhi na difaac. Dee xukun inagoon waxayna aan isku dubaridanin yoon xukunku wareegin, yayna qoladani u suurtagelin durba inay Addis Ababa soo galaan. Addis Ababa Abi duqayn iyo dagaal aan kala joogsilan wada. Waad arkaysa maxaabiistii lasoo bandhigay hadda saacado ka hor. Habeen kasta iyo maalin kasta waxaa la qabtaa kumanaan ciidanka Etoobiya la qabtaa. Abiy Axmed dagaal ku guraya maleeshiyada iyo ciidamada ku guraya. Intaa waa difaac Oromay dhaqsada Oromadan xaggan dhaqsada laleeyahay oo diyaari dowladnimadii Oromada, diyaari nidaamka Oromada isku dabarida. Oromadu yaan hadhow laga faa'iideysan, ha noqdaan hal dowlad oo adag oo hubkii ciidanka la dhacaya. Hadda sidan military gaashaandhiga la dhacay, hubka Etoobiya waa la dhacaya. Xaggee la geenaya? Waa laga raraya Addis Ababa, Oromiyaa la geenaya hubkii, taangiyadii, beebeeyadii, diyaaradihii, saldhigii madaxtooyooyin horna la samaysanaya oo dhaqaalihii baa la raraya, Oromadii waa dhulka waa la raraya, bartamaha Oromiyaa la geenaya.
Oromada markaba dowlad gaar ay rabtaa marka.
Oromo dowlad gaaray diyaarsanaysaa.
Haye.
Abina waxaa lagu yidhi inta aan isku duba ridanayno, inta aad sii difaaci karta difaac. Qorshaha ugu dambeeya ee ay ku dhawaaqi doonaan waxaa waaye dalkani inuu ismaamuli karin. Ma dhihi doonaan qolo walba intay isu yimaadaan halkaa laga baxo, ma dhihi doonaan. Qorshahay wataan aan kuu sheegi. Beesha caalamkay la shiri doonaan. Waxay dhihi doonaan Tigray dowladnimo ma rabaan oo goonigost bay rabaan. Amxaara waxay u dagaalamaysa waa goonigost bay dhihi rabaan. Laisma aaminayo Amxaara dhibaatay soo geysatay, waa ka genocide waqtiga taariikhda fulaan fulaan. Tigray waxaasay geysteen. Oromo ma aaminayso, dagaal bay ka xigtaa. Ee Soomaali ma aaminayso. Qolo walba waa la xasuuqay, xasuuqeeda la hayaa, qolo walba dembi bay geysatay. Soo saas maa? Adduunkow na kala badbaadi, adduunkow na kala xadeeya. Si aan de waxaa suurtagala qoladan Axmaarada hubku gacanta u galay inay haddii aan adduunku soo dhexgelin Axmaara yaa difaac. Hadday Axmaara ka war ay soo jabsatay dhahdo ilaa Oromiyaan qabsanaynaa, dagaal ma noqonaysa baashi. Laakiin wax Oromada ma rabaan in lala dagaalamo. Oromada ma rabaan dhulkooda in lagu dagaalamo. Oromada waxay rabaan inuu caalamku intuu ka fadhiisto la dhaho dalweynihii Etoobiya la dhihi jiray waa laga laabtay magaciisii, qolo walba dowlad bay noqon, ha la isu yimaado, xad cad khad cad ha la sameeyo.
Amxaaro waa in loo yeero. Amxaaray, Oromo way diiday inaad xukuntaan oo dowlad noqotaan.
Hadalka soo ururiyo. Ma saddexdan baa la kala xadaynayaa ilaan Etoobiya saddexdooda keliya meehe, mise waxa
Maya, Etoobiya o dhan baa la kala xadaynaya. Waa intii dee waxeeda uu diyaar u yahay. Diyaar wuxuu waxeeda u yahay Oromo, Axmaariya, Tigray yuu diyaar u yahay waxooda oo dowladnimadooda ay u dhamaystiran tahay oo hubkoodii iyo ciidankoodii iyo dubaridkoodii iyo nidaamkoodii oo dhan dhistay. Laakiin dadka uun wax u diyaarsanayn ayaga waxay noqon doonaan in la dhaho doorta qoladaad raacaysaan. Joyce ma lehd adigu waxaa lagu dhihi ciddaad raacaysa sheeg. Ilaan reerahan way is diyaariya ayagu mogti. Amxaara way is dhistay, midnimana way isu dhistay, ciidan ahaana way isu dhistay. Tigrayna way is dhisayaan. Oromana waata hadda is diyaarinaysa dhahaysa abiyowna difaac intaan ka diyaar garooban, diyaar garoob baa socdaa laleeyahay. Guddiyaa la dhisay, xeer bay Oromadu samaysanaysaa, shuruuca la isku xadgudub, dowladnimadeeda dhisanaysa. Ciddii raacaysan iyo cidday qabsan kartana way ka naqaashaysaa Oromo. Laakiin cidda aan wax la weydiinayn waa Soomaalida, waa dhabuubka, waa qolyaha shabaqa hoose ku jiro o dhan. Laakiin qoladii waktigaasi madaxa kor u qaaday ee la arkay inayn la xukumi karin, qudhigooda waa laga yaabaa in lala hadlo oo la dhaho oo dee qudhigooda hadda Oromadoo kaleete innaga nidaam dowlad way nagu xukumi kartaa, sababta ciidankeedi baa jooga. Hadda shalay waad arkaysa Baya Boqol wixii lagu soo bandhigay haddaad warbaahinta la socotay. Ciidanka Etoobiya ayaa waxay ka dhiseen warshadda dayactirka hubka ee Boqol ka dhiseen. Shalay keliya waxaa la soo saaray 250 booyadood oo la dayactiray oo cusub oo bacdi laga jaray. 70 gaariyaha kaaraha loo yaqaano yaa la soo bandhigay. Uraal asna 80 la soo bandhigay. Ciidanka yaaba waa Oromo. Baa iyo Bakool bay kugu yay joogaan, way kaa horreeyaanba, Geday joogaan meel walba. Hadda sanay Zeylac bay u socdaan. Jigjiga ma hadli kartid, gobolladii deegaanka dhan way haystaan bebeeyadooda. Ciidanka waa Oromo, ciidan Etoobiya ma noqon doono. Horaana loo diyaariyey barnaamijkan. Wixii Axmaara waa laga soo saaray, dagaalka la geliyey, waa wax hadda is dhiibaya. Oromo bes Oromo qorsheed waxa waye bariga Etoobiya in iyadu haysato. Haddaad adiga Soomaaliya intaad kacdaa dagaal la gasho, maalinkaad Oromo iska xoreyso adduunka ha yimaado. Laakiin hadda kahor hadda dib cid maanta wax kaa weydiin ma leh. Maanta waxaa la weydiinayaa dadka isxasuuqaya ee isdhibaataynaya ee khatarta isku ah ee nafta biniaadamka khatarta ku ah ayaa la kala badbaadinaya. Abina waa yaqaanaa afminshaarnimada ahaana la kala badbaadiyo waa yaqaanaa. Safiirada dhan buu saaxiib leeyahay, wuu diri un kaalahana la kala badbaadiyo, waa la kala xadayn. Ilaahay haddad Addis Ababa Axmaariya Oroma loo kala gooyo oo cagaf cagaf la mariyo oo la dhaho intaasa ku egta intaa calaamad la dhaho, waa dee dhagaxa udhexeeya dhagaxa udhexeeya Maraykan iyo dhagaxa udhexeeya Maraykanka iyo kuma rafanin, qorshuhu waa saas.
Sug, sug sug hadda suldaan. Waad ku rafatay, ukaada hadda, ukaada, ukaada. Ukaada hadda, barnaamijka qaybihii ugu dambeeyaan soo gaadhnay. Barnaamijka ku kululaatay. Waxaan rabaa inaad dib ugu noqoto deegaanka Amxaarada, maxaa ka socda?
Deegaanka Axmaarada dagaala ka socda.
Hay.
Faaradii baa xerihii militariga oo dhan bay burburisay.
Hay.
Hub iyo ciidan bay qabsatay.
Hay.
Dee wakaas gobolkooda way soo qabsatay. Waxay ku dagaalamayaan hadda gobolka dariska la Addis Ababa.
Hay.
Gobolkaas dagaal ka socdaa.
Hay.
Dee waa midda dee soo dedejisay inay Oromo shirto wakaas.
Cagjar iyo dowlad deegaanka Soomaalida hal iyo labo.
Cagjar waa diirato.
Hay.
Deegaankana waa ku fashilmay.
Hay.
Dadkiina hub iskugu dhiibay.
Hay.
Deegaanka Soomaalida waxaa la dadka hubka qaata. Qolo walba tuulada ay leedahay ayadoo ha ilaashato ammaankeeda. Cid cid xukumi karta ma leh. Hadday Soomaaliya isu timaado ayadoo tashato waa meesheeda. Laakiin nidaamka Mustafe dowladnimo kuma shaqeeyo. Waa nidaam jeebkiisa dowladda Etoobiya dhaqaala ka qaataan. Jigjigan waa lagu ilaaliyaa, dee nidaamka Etoobiya hoos joogaan. Laakiin dadkii Soomaali gaajiya macluul baa lahaysay. Int kuwa gaajaysanna hubka iskugu dhiibayaan. Marka nidaam dowladeed oo shaqeynaya deegaanka ma jiro. Nimankaa diiratay Jigjiga jooga, anu waxaa leeyahay dadku qolo walba ha tashato. Wakaas.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Shidii oo isagoo inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyey ee bariga Afrika.